Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiina Samiira Siman. Maanta oo ujeediin shaqadeeda wuxuu ka bilaabanayaa fadhiga. Fadhigaana rabaa maanta inaa kala hagaajiyo. Geedkii waa lagu wiifooday, geed cambe u maleynaya inaan ku dhaca ciyaalka. Maasha Allah, ilaa adeystay. Waa kaas taariikha loo saariyaa rabaa marka inaan dhagaxaanta ku aadiyo, aa istaajiyo. Marka waa kana, markaa geedkii imaaday waa lagu soo yaacay. Marka Abuukarna way saacideynayaa, ciyaalkana waa ujeediin, waa laga celcelinaya. Marka maasha Allah, intaa ciyaaleysan Ilaahaas iyo inta haysatana wayba iska fahmayaan sheekadan inay caadi iska tahay, guri walba ka dhacdo. Marka hadda waa kanaay, waqti hadda duhur ay noo tahay. Horta jimco wanaagsan. Marka asxaabteeda, maanta xalay Afnaana iga yar xanuunsatay, hergab iyo ciyaalka dhan. Xataa hadda gabadha abrartu ah Nuuro, gabadhii la ag fadhisay, xataa cirbida gacanta uga xiran oo ujeediin, hadda isbitaalka laga keenay, way xanuunsan tahay, quumana nafta u keenay. Soo duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka Ikraana jikaday qaadatay maanta, routine qada kaala araga idin soo geli rataa, soo daawada please. Marka waa kanay hadda anigana fadhigiyaa qaatay ee la kala hagaajinayo. Ujeedin wasaqda soo u noqday shay cad, wasaq kuuma qarinayo. Marka insha Allah waxaa rabaa dad waxaa jira dhaqayaan oo maxaa la dhahaa kuwaas inaa ugu waco, because hadda aniga waa dhaqaa ma dhihi kari, hadalka xataa way dhibaya, waa ujeediin ama waa dareemeysiin. Maanta waa iska caajisanahay, ma aqaano meesha ligaha. Ilaahay caafimaad ha isii, ii soo duceeya. Socodka xataa way dhibayaa, xalayna si fiican ma u seexanin. Anigana maanta shaqadeeda waa ogtihiin, YouTube-kan waaye, inaan shaqeysto qasab waaye. Marka waxaas dhahe walaalaha koley way ku fahmayaan, fadhigan adoo iska hagaajinaysa iska duubo, iska gasho, la-aanay kuu dhaantaa isdhahay. Marka sidii yaa u istaagay, isku dhibay. Ilaah khayr ha siiyo gabadha wararta oo ahay ay saacideynayso idan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa u fahmeynayaa maadaama xalay iska xanuunsaneed. Haddana ilmaha hadaa dhahayd waa jiran tahay, meel iska fadhiisa ma fiicno. Waxaa fiican inaa loo fahmeeyo oo la dareensiinin xanuunkan, la ilaawsiiyo. Marka waa kanay, maradaasaa iska saartaa fadhiga soo u wasqoobin meesha, yacni mar walba marada laga bixinayo la dhaqayo dhib badan tahay. Intaa maradeeda ugu soo talayo, marka waxaa arkaa iska saaraa. Marka waa kaas, hadda daahiya iska hagaajinaya fadhigii kuu kala dheeryahay, jiijiid maba kari kare maalmahan, ma aqaani yaa ila mid ah. Qof qaliin hore ugu soo dhalay hadaa ku joogtid, commentiga igu soo qor. Ana xanuunaa ka dareemaya meesha qaliinka. Idinka saas wax normal miyaa, caadi miyaa, mise hooshii waxaa qabanayaa keenayso? Waa fahmi la'ahay. Marka asxaabteeda, ducada waa dhankiinahay. Maanta walaashiin Samiira Siman ash ma ahan, ma fahanteen? Ilaahay caafimaad hana wada siiyo inta xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo inta caafimaadka haysatana, Allah u siyaadiyo. Fadhigii qurxloogeyga waa kaas cadaan, wallaahi meeshaas hadda saa wasaqda ku haleysan oo ujeediin, soo dhib ma lahan. Nimanka iskaa waca, waa la iska hagaajinaa. Hadda waxaa rabaa inaa keeno xaaqina soo qaadnaa. Waxaa alaab ma rogrogmi kari ama ma foorarsan kari ma laha. Waxaa rabaa xaaqinka inaa soo qaato hoos wixii alaab alaab ilmaha ku daadiyeen inaa soo aruuriyo. Xaaqinkeyga dheerkaa soo qaatay, wixii hoos ku jiray ha kasoo bixiyo. Waa kana asxaabteeda, walaahi horta teeda kale aada ugu mahadsantihiin falcelinta kasoo falceliseen shalay su-aasha idin weydiiyo ahaa baby shower ma samaystaa. Run ahaantii horta ana alxamdulilah waxaa niyadeeda maaragta waxaa jeclahay inaas, yacni waxaa isdhaho sameyso. Waxaa lahay hadda aday fikirka kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa lama lihino. Marka walaalahayga aada mahadsantihiin sidaa ii jeceshihiin oo maanta wanaaga ay weli jeceshihiin. Qaarna ra'yigayga qaateen, waxay dhaheen sameyso, qaarna waxay dhaheen iska dhaaf. Markaa isbarbar dhigana waxaa ii badatay dadkii dhahayeen iska dhaaf, soo anigana waaba iska dhaafay. Ilaahay laa caafimaad hana siiyo. Marka waqtigeyga la gaaro insha Allah qur-aankeyga is saari doonaa.
Ilaahay taladeeda saarnaya. Anoo afar indhood is jecel, Ilaahayna guriga nabad hanugu soo celiyo. Baby shower wixiisa faarihiis ma ku jiri, waa iska dhaafay. Idinkan maasha Allah sidaa dhanka wanaaga igula jeceshihiin, aada idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin jiseeyo. Wax markaas sameynayo intaa hadhow markaas sameyn lahaa arki lahaa asxaabteedu ay dhahaan maxaa u sameysatay axsan intaa sameysanina jeclaaday inaa idinla tashto, maadaama walaalahay tihiin oo ani wax walba idin soo bandhigo, ha idinla wadaago. Waa ku khasbanahay anigana ra'yigiina inaa qaato. Anigana markaa dib u fikir way ila saxsanaatay. Soo waa kaas, aada idinkaga mahad celinaya sida wanaaga ay ula jeceshihiin. Marka waa kana hadda meeshii iska titiraya oo ujeedin dhulka nal ah ka dhigay, nalno ay keenteen nadiifa ka dhigay. Xilligaana la marayaa qadada Ikraan weli jikadii ku jirtaa, waa u tagay. Waa kana telefoonkeeda ay wax ka duubanaysaa. So qadadii oo tagay noo boobsiya taagana, hadii kale wallaahi waa ku ceebeynaa, baahiya naflanahay. Ugu dambeyn qadadii way soo diyaarisay. Waa kanay aniga, Ikraan iyo ciyaalka, Abuukar wiil kale la joogo. I love you begel cagaarkaas arkaysiin begel waa ani begelka waa jeclahay. Dadka isku wada dooq ma ahan, cansalaatada asaa ka jeclahay. Marka waa kaas sidaan qurux badan oo kusoo baxay.
Gacanteeda Allah barakeeyo dhina
gacanta insha Allah. Please asxaabteeda, waxaa idinka codsanaa channelkeeda watch time wax yara ugu dhiman inaa u daawatiin. Miskiinta way dadaashaa, kolley waxay soo gelisaa muuqaalka dhehaysiin waa ku caajisi ka dhaafa. Qof hor inay u socoto waayo, waxaa la rabaa inaa dhiirigelisiin oo maanta run waaye muuqaalka yacni quality fiican ma laha, laakiin waa ogtihiin telefoon ma haysato, yacni wax kaamiro fiican ma haysato, haddana wixii qaabkii si fiican uma fahansana. Waxaasna insha Allah way iska bara doontaa. Qof caloosha hooyadiis ugu soo baxay ma jirto. Anigaba waa bartay, marka idana waa bari doonaa, wayna bara doontaa. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo u support gareysiin oo anigana ay igu support gareysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celineynaa. Teeda kale asxaabteeda, insha Allah qof markuu hore u soco rabo oo niyad iyo hami leeyahay, horaa loo sii wadaa. Marka idinkan maasha Allah meel fiican ay gaarsiiseen, aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah hadda inta dhimanna waa waxyar, waxyarkaasaa loo dhammaystiro. Hadda shalay maasha Allah waxaa dhahay 2000 ka dhiman watch timekeeda, hadda 1000 ka dhiman. Soo kunkaas haddaa u dhammaystirno way shaqeysan doontaa. Aadaan u mahadsantihiin.